Garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo horkacaya la taliyaha xiriirka caalamiga ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Naasir Cige. Wafdiga uu qayb ka ahaa Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland iyo mas'uuliyiin kale, waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey haween, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay dadkii u taagnaa soo dhoweynta wafdiga uu horkacaya la taliyaha.
Maalin aad iyo aad u wanaagsan. Saaki aroortii ilaa hadda meeshaan waxay u taagnaan dadweynaha Kismaayo soo dhoweynta wafdiga uu horkacayo Mudane Cabdinaasir Cali Cige, wafdigaas oo ka kooban odayaashii ka imaaday Koonfur Afrika ilaa u gudbay Khaatumo State. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaanada Puntland. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Jubbaland annagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa martida culus ee inooga timid ilaa Koonfur Afrika, haddana ka timaaday ama socdaal ahaan haddeer ka socdaan Khaatumo State SSC. Runtii waxay ahayd kaalin muhiim ahee loo baahnaa, tolkana looga baahnaa inay geystaan. Waxaan leeyahay Kismaayo kusoo dhawaada, waa magaaladiinii, cidina idinkama lahan. Welcome Kismaayo.
Wafdiga inooga yimi South Africa ilamaa soo maray Garowe, Laascaanood, waa idin mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada dalkiinnii, magaaladiinnii Kismaayo, guryihiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Waa idin soo dhowaynaynaa. Howlaha aad soo qabateen waa idinkaaga mahad celinaynaa.
Ku soo dhowaada waddankiinna, waayo halkan waa statekii kaleeto oo dalkiinna ahaa. Dadkan waa dadkiinni, ku soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdiga nagaa imaaday Laascaanood ilaa Garowe ilaa Muqdisho soo mareen. Alxamdulilah, maasha Allah, si nabaday ku imaadeen oo la socda wafdigii la taliyaha madaxweynaha Naasir Cige.
Dhanka kale, la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Naasir Cige, iyo Xildhibaan Xaamud ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, iyagoona warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka.
Mahad celiyo dhammaan dadkii halkan isugu yimid, odayaasha, cuqaasha iyo dhalinyarada lahaa iyo gabdhaha. Waxaan mahad celinaa Xildhibaan Abshiro oo iyadana mataqaanaa xildhibaankeena Jubbaland ugu matasha, iyadana noo soo gurmatay, noo timid. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Nimanka odayaasha ah oo salaadiintii, ganacsatadii ee reer South Africa oo walaalahood SSC u gurmaday, ayagana aad ba aad u mahadsan yihiin. Halkan waxay u yimaadeen inay arkaan dadkooda iyo xaaladooda siday tahay, inay qiimeeyaan. Insha Allahu dee wixii dheeraada waanu ka wada hadli doonaa. Waxaa kaloo mahad celinaa dowladda Jubbaland oo iyadana aad noo soo dhaweysay, ciidamada amniga. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa shacab weynaha magaalada Kismaayo, bulshada qaybaheeda kala duwan, salaadiinta, nabadoonnada, baarlamaanka, xildhibaanada Abshiro iyo mas'uuliyiinta kale, ugu horeeyaan salaadiinta, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha qiimaha iyo qaayaha badan oo qorraxdan ilaa saa ka taagnaa, saraakiisha amniga, dhammaan bahda saxaafadda, qaybaha kala duwan oo bulshada magaalada Kismaayo iyo State of Jubbaland oo halkaa nagu soo dhoweeyey. Intii aanan magacyadooda xusinna waa ka xumahay oo raalli bay ahaanayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna inaan dadkayga iyo dalkayga u nimi.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta RTN, magaalada Kismaayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.